Munaasabadani ayaa waxay ka dhacday masjidka Tawxiid ee ku yaala magaalada Yagoori oo ka tirsan xarunta gobolka Sool, waxayna ahayd munaasabad lagu abaalmarinaya ardayda kaalmaha koowaad ka galay macadka Imaamu Shaafici ee halkaasi ku yaala. Sidoo kale waxaa abaalmarina la siiyey ardaydii ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana munaasabadani ka qayb galay culimaaudiinka gobolka Sool iyo culimaaudiin uu hogaaminayay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo macallimiinta macadka iyo maamulka kala duwan ee waxbarashada degmada Yagoori. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulka degmada Yagoori, culimaaudiin iyo ardayda kaalmaha koowaad ka galay Qur-aanka iyo macadka. Waxaana halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad galay, uuna guddoonsiiyey sheekhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Qalinjabinta ahayd ee dufcaddii labaad ee macadka Imaamu Shaafici ee degmada Yagoori iyo xafladdii khitaamka ahayd ee tartankii loo qabtay ardayda Qur-aanka Kariimka ah bisha Ramadaan.
Wax Ilaahay loogu shukri noqo weeye. Dhammaan deegaankeenna, maxadkeenna qura maaha, maxado badan ayaa ka jira oo ilaa shan maxad ah oo noocan oo kale ah, walow dee ay kala giridha kale leeyihiin: Yagoori, Guumays, Yeyle, Shululux, Samakaab. Waxaasoo dhan waa ka furan yihiin maxadku. Ilaahay baa wax loogu mahadnaqa ah, waxaana kasbay culimada dacwada Islaamka wadda ee dadka ugu tabarucay in ay baraan diinta Islaamka, cilmiga lagu intifaaco if iyo aakhiraba. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Idinkana waxaan idinku baraarujinayaa oo idiin sheegayaa in waxbarashadu ayan da' lahayn ee ay socoto ilaa iyo maalinta qofku ka dhimanayo ee inta wax kala garanayo. Waxaana waajib ku ah qofka muslimka ah in uu wanaagga iyo xumaanta, wixii uu ku dhaqmi lahaa ifka, wixii uu aakhire la tegi lahaa, in uu ku intifaaco oo barto oo uu xil iska saaro oo awlaadda tarbiyad wanaagsan ku barbaariyo, waxa xun iyo waxa wanaagsan u kala sheega ayaa wanaagsan. Waxbarashaduna lagama gaboobo, lagama gaboobo oo lagama dhinto, waayo waxa wanaagsan aad samaysaa ee aad ifka kaga tagtaa waxay kuu noqotaa sadaqa tijaariya. Haddii masaajid la dhiso, haddii malcaamad, haddii ceel la qodo, haddii geed la beero, haddii cilmi dad la baro oo qofku dhinto, way u socotaa oo kamuu dhimanna wixii waa u socotaa, cibaadadii waa u socotaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadka in waxyaalaha noocaas ee camalaadka khayrka leh in lagu degdego, la barto, la fahmo. Hagaya waa wixii ku hagi lahaa. Cilmigu waa nuur ifaya, sida dabku u ifo ama dayix u ifayo ayuu cilmigu ifaa. Jahliguna waa madow, mugdiga gudcurka oo kale ah. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad ka baxdaan mugdiga, cilmiga iyo nuurka u soo baxdaan ayaan idinku baraarujinayaa. In wax lala qabto, lala shaqeeyo waxyaalaha khayraadka ee dhulka ka socda, ee deegaanada ka socda, aynu dadka la taakulayno, culimmada iyo wixii dacwada wadoo dhan, hadday af tahay oo ay wax sheegayaan iyo haddii ay adin tahay oo ay inoo dhisayaan maxado iyo masaajido iyo wixii la mid ah iyo malcaamado, inaynu la taakulayno, jeebabka dee hoosta ka furo oo dee ku darsanno sadaqadooyin iyo waxyaalihii la midka ah oo aynu wax ka dhisno dalkeenna, si awlaaddeenna iyo innaguba aynu wax ugu baranno, ugu intifaacno. Wakhtigu waa kooban yahay.
Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha ugu jecel yahay ayaa masaajidka innagoo ku qabsanayna laba xafladood oo isuwan, xafladdii macadka takharujkiisii iyo xafladdii Qur-aanka musaabaqada tartanka Ramadaanta. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, dhammaan dadka xuduurka ee yimi ee xafladda nagala soo qayb galay, meel dhow iyo meel fog ka yimi, waa u mahadnaqayaa iyagana. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa culimada uu sheekheegu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ee nagu maamuusay inay maanta xafladdan nagala soo qayb galaan. Waa u mahad celinayaa mahad 100%. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sanadu Sanadkii 2012-ka bishii sideedaad 30-keedii macadkaas xilligaas ayaa la aasaasay. Dafcadaha ka baxay iyo ardayda ka takharujtay waxay gaadhayaan laba dafcadood. Dafcad waxay ka baxday 2013-kii, dafcaddii labaadna waxay ka baxaysaa sanadkan oo ah 2015-ka. Ardaydii hore ee dafcaddii hore ay tiradoodu waxay ahayd 28 arday. Dafcaddan labaad ee xafladdeeda aynu maanta u fadhinaa waxay iyaguna gaadhayaan wiilal iyo gabdhaba marka la isku doo tiradoodu 17 qof ayay yihiin tiradoodu weeye. Inta ardada hadda dhigata marka laga jaro inta ka baxday ee sanadka ka baxaysa waxay noqonayaan 39 arday. Intaa kadib macadka markaan warkiisii intaa ku dhaafo, waxaan jeclahay barnaamijka labaad ee xiga inaan u gudbo oo ah ardaydii maxfuudaadkii iyo waxyaalaha ay xifdiyeen inta ay dhiganayeen duruusta sanawaadka ay ku jireen ayaan rabaa wax ka mid ah inaan inoo soo bandhigo oo iyaguna ay doonayaan inay inoo akhriyaan. Waxay isugu jiraan ardadaasi arday sanadka ka baxaysa iyo arday sanadka saddexaad u gudbaysa macadkan dugsiga hoose dhexe oo markaa dhexe ah, mustawaha thaalidka ayay u gudbayaan qaybi, qaybna waa ay ka baxday ardada wax inoo soo bandhigi doona, qaybna waa weli waxbarashadii bay ku jiraan oo sanad baa u hadhay. Ardadaas waxaan u horreysiinayaa ardayga la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Ducaale. Waxaa inoo soo jeedin doonaa kelmad uu ku soo dhoweyn doono culimmada iyo dhammaan marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala soo qayb galay xafladdan aadka u barakaysan. Cabdiweli, falyatafadal.
العلي القدير الذي أنعم علينا بنعمة العقل والدين القائل في محكم التنزيل: وفوق كل ذي علم عليم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين القائل: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه به فادعوا له حتى تروا أنكم كافئتموه. وبعد، أيها الحضور الكريم، يسرنا ويفرحنا ويسعدنا هذا الحفل المبارك الذي يقام في مثل هذا الشهر من كل عام للمتخرجين في معهد الإمام الشافعي من قرية يغوري. فباسمي أولا وباسم زملاء الخريجين نشكر لعلمائنا وأساتذتنا الأجلاء الذين اجتهدوا وبذلوا جميع أوقاتهم لتربيتنا وتدوير تعليمنا وتنمية ثقافتنا، والذين قاموا لمحاربة الجهل والبدع والخرافات التي كانت منتشرة في بلدتنا، فنشروا عقيدة أهل السنة والجماعة، والذين لهم الفضل بعد فضل الله فيما وصلنا إليه اليوم من تفوق علمي، فلهم منا كل الثناء والتقدير، وهم أهل للشكر والتقدير، ونسأل الله أن يثيبهم بجنته. ونهدي أيضا تخرجنا وفرحتنا لآبائنا وأمهاتنا الذين لهم الفضل بتوجيهنا وتحفيزنا على الاجتهاد والمذاكرة، فنقدم لهم أسمى آيات الشكر والامتنان، فنقدم لهم أسمى آيات الشكر والامتنان والتقدير والمحبة، وأسأل الله أن يغفر لهم جميعا. ولا يفوتني في هذه المناسبة الغالية أن نقدم الشكر للضيوف والحضور، وأن نرحبهم برحابة صدورنا، ونقول لهم أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا، فقد شرفتمونا ونورتم الحفلة. وفي هذه اللحظات الأخيرة أوجه الشكر لجميع طلاب معهد الإمام الشافعي في قرية يغوري، وأوجه الشكر الخاص لزملائي وأصدقائي الخريجين، فأهنئهم بمناسبة حفل التخرج وتخرجهم من المعهد بأجمل التهاني والتحيات. وفي الختام لا يسعنا إلا أن نكرر الشكر للضيوف، وفي الختام لا يسعنا إلا أن نكرر الشكر لجميع من إدارة وأساتذة وضيوف وطلاب، وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
الهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر علا وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم فواحد ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها شقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموافق وإن ابتدعت.
Waxaa inoogu xigi doona ardayga saddexaad ee cardiga inooga qayb qaadan doona, waa Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed. Waxaynu weydiin doonaa insha Allah kalimaad ku saabsan naxwaha, masaa'il naxwiya, baabka loo yaqaano baab listithnaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
أدوات الاستثناء 10، وهي إلا وغير وسوى وسوى وسواء وخلا وعدا وحاشا وليس ولا يكون.
Su-aasha labaad aan ku weydiin doono waxay noqonaysaa: maa xukmu lmustathnaa biila?
له ثلاث حالات. فالمستثنى بإلا ينصب إذا كان الكلام تاما موجبا، نحو قام القوم إلا زيدا وخرج الناس إلا عمرا. وإن كان الكلام منفيا تاما جاز فيه البدل والنصب على الاستثناء، نحو ما قام القوم إلا زيد وإلا سيدا. وإن كان الكلام ناقصا كان على حسب العوامل، نحو ما قام إلا زيد وما ضربت إلا زيدا وما مررت إلا بزيد. وقال العمريدي في منظومته: أخرج به من الكلام ما خرج من حكمه وكان في لفت، ولفت الاستثناء الذي قد حوى إلا وغيرا وسوى سوى سوا خلا عدا حاشا فما علا به ما خرجت من ذي تمام موجب، كقام كل القوم إلا واحدا وقد رأيت القوم إلا خالدا. وإن يكن من ذي تمام انتفى فأبدلا والنصب فيه ضعفا، وإن يكن من ناقص فإلا قد ألقيت والعامل استغلا، كلم يقم إلا أبوك ولا أرى إلا أخاك.
Isagu barakeeyo naftiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo islaamka uu ku badbaadiyo ku anfaco. Waxaa inoogu xigi doonaa ardayga afraad aynu yeedhi doono oo ardayga nagala qayb qaadanaya. Waxaa inoo akhriyayaa maqdac ama qayb ka mid ah adabka carabiga. Waa ardaygaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Jaamac Cali. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah. Waa gabay.
خلق دنيئا فأنت ومن تجاريه سواء. رأيت الحر يجتنب المخاسي ويحميه عن القدر الوفاء. وما من شدة إلا سيأتي لها من بعد شدتها رخاء. لقد جربت هذا الدهر حتى أفادتني تجارب والعناء. إذا ما رأس أهل البيت ولى بدا لهم من الناس الجفاء. يعيش المرء ما استحيا بخير ويبقى العود ما بقي اللحاء. فلا والله ما في العيش خير ولا الدنيا إذا ذهب الحياء. إذا لم تخش عاقبة الليالي ولم تستحي فاصنع ما تشاء.
Waa Cabaas Maxamed Cali. Waxaa inoo akrin doonaa axaadiistii Mustafa nabiga sala allahu alayhi wasalam qayb ka mida ayuu inoo soo jeedin doonaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
أن ألقي إلى مسامعكم بعض أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل الصلاة. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. متفق عليه. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمس لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فيصلي، وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد، وأعطيت الشفاعة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة.
Cardigii ardaydu intaas ayuu inoogu egyahay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba culimada inagala soo qayb gashay iyo dhaqanka intay nagala joogta iyo xuduurka kariimka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca culimada waxaynu ugu horeysiinaynaa sheekheena sheekhu dacwa, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu llah waracaah.
Ilahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ugu horreynta aad iyana waxaan ugu mahad celinayaa ragga macallimiinta iyo mudiirka macadka ee soo diyaariyey xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan ee ku tabcay dhalinyarta ina maqashiinaysa waxyaabaha maxfuudaadka ah ee sida raganimada leh ee firfircoonida leh ee dhiirashada leh u hadlay, ee qur-aanka akhriyey, xadiidta akhriyey, luqadii carabiga wax inaga taabsiiyey. Raggaa ku tabcay waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dhalinyarta had iyo goor iyo goori ka timaada ee macadka soo gashay, raggii hore soo galay qudhoodu rag bay ahaayeen, aad iyo aad raganimo iyo firfircooni iyo garasho inay dadka meel fiican kaga jiraan. Arrintaana waxaan idinku bishaaraynaa reer Yogoori inaad maaragtay meel fiican macadka Furqaan ragga usoo gudbay, heer raggi ka baxo macallimiin qaar ka yihiin, rag hadda ay arday yihiin. Yani aad iyo aad baa runtii wax noo farax geliya aanu ku aragnay. Waxaan ku dardaarmaynaa ugu horreynta dhalinyarta dadaalaysa ee waxbarashada ku jirta, waxaanu leenahay waxbarashada ku fara adayga, wakhtigu yaanu idinka lumin, macallimiintiina u jajabnaada, waxa laydin barayo ee cilmiga ah si fiican uga buuxsada, u qabsada. Macaahiddan la dhisay ee meelo badan ka furan oo maayirku hadda uu ka hadlayey oo degaankan iyo meelo kaloo fara badanba gobolka, danteedu waxay tahay in bulshada dhalinyarta rag iyo dumarba Ilaahay diinkiisa la baro oy noqdaan dad Ilaahay ku xidhan oo sharcigii barta oo diintii barta. Marka qofku diinta Ilaahay uu barto oo sharciga uu barto, wixii kale culumana waa baranayaa, wuxuu noqonayaa qof waxa u nool yahay ay u qiimaysan tahay. Maxaad u joogtaa halka kan adduunka? Maxaa xiloo ku saaran? Maxaa kaaga aadan Rabbigaa? Maxaa waalidkaa kaaga aadan? Maxaa bulshada kaaga aadan? Maxaa kugu habboon? Maxaa lagaa doonayaa? Qof baa soo baxaya yacni maaragtay dhisan oo wixii loo abuuray garanaya, waana danta aynu adduunka u joogno. Taasi runtii waa hadaf weyn, iyadoo burbur badan iska jiro waddanka oo dhalinyarta la ducaducaynayo oo waxyaaba fara badan ay ku socdaan oo tahriibyo iyo maxaan ku dhahay khaal badan iyo fikrado kala duwan iyo dhib badan ay socoto. Waxaa muuqanaysa in loo baahan yahay in dhalinyarta cuquushooda la hagaajiyo oo mabaadi'da islaamka lagu tarbiyeeyo si ay u noqdaan kuwa bulshadoodana anfaca, ummadda anfaca, mustaqbal wanaagsan ee sameeya si ay u noqdaan. Marka waxaan doonaynaa dhalinyaray inaad arrintaa fahantaan oo ad aad u dadaashaan waxbarashada iyo weliba ku camalfalka waxaa baranaysaan. Diinta laydin barayo waxay u baahan tahay in la dhaqangeliyo oo waxa lagu aayaadka lagu dhigayo, axaadiista lagu dhigayo, sharciga lagu barayo, wuxuu waxtar noqonayaa markay aadaabtii kaa muuqato. Ilaahay baa kuu barakaynaya, cilmigaagu waa barakoobayaa, aqoontaadu way kobcaysaa, maskaxaada fahmadaadu way furmaysaa markaad ku dhaqmayso oo Ilaahay aad baryaysa Ilahay inuu ku hagaajiyo. Waalidiinta xil baa saaran oo waxaa la doonaya isu xilqaamaan oo ubadka Ay naftooda iyo wakhtigooda iyo maalkooda ku bixiyaan siday ubadkaas u hagaagi lahaayeen. Wax ka fiican ma jiro inaad ilmahaaga ku tarbiyaysa diinta Ilaahay oo aad ku tacabto oo dhaqaale ku bixisid oo wakhti ku bixisid oo cidda ula saaxiibaya aad ogaatid oo aad cidda xun ka reebtid oo wiilkii iyo gabadhii iska kaashado, aabba iyo macallinka iyo mudiirka macadka iyo intuba iska kaashadaan. Waa arrimaha muhimka loo baahan yahay. Waladkaasi hadduu ku hagaago, saas haddar baa laga sanqarinayay, wuxuu kuu noqonayaa beri qiyaamaha markaad dhimatana qabriga gasho mid ku anfacaya. Waladun saalixun yadcuu lah baa rasuulku yidhi. Qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'aa. Waxyaabaha baaqiga waxaa ka mid ah ilmaha wanaagsan ee la rabeeyey ee aabbihii u ducaynaya. Markaa walad kuu soo duceeya maraad u baahin badan tahay baad markaa rabaysanaysaa oo tarbiyaysanaysaa. Wuxuu kuu garanayaa xuquuqdaadu garanayaa nolosha haddaad isku soo gaadhaan aabba iyo hooyo xaqay ku leeyihiin buu fahmayaa markuu diinta Ilaahay barto. Marka waxaynu u baahan nahay in dhammaan la iska kaashado ubadka toosintooda, hagaajintooda, tarbiyayntooda. Arrimaha noocaasa aad baynu ugu baahan nahay. Haddii lagu rabayn waayo shareecadana, kuwa kaloo ciyaara suuqays helayaan, kuwa qaadka iyo mukhaadaraadka iyo tahriibka iyo jiil kaloo rakaab kaloo noocaasa ayuu wiilkii baranayaa. Marka in laga gaadho oo lagu rabeeyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa ta sharciguna farayo, waa taynu isku baraarujinayno. Nas'al Allah subxaanahu wa tacala yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim oo ah maamulaha macadka sare ee magaalada Laascaanood, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وسلم تسليما كثيرا، بعد. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta, culimmada, garaadka, odayaasha, hooyooyinka sharafta badan ee xafladda jooga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dardaaranka sheekha inoo dhameeyey Ilaahay ha ka abaalmariyo. Anigu waxaan ku darayaa maalintii aan xafladdan fulinay, taariikhda la sheegay macadka, balanteennu waxay ahayd in ubadka soo kacaya wax la baro oo la toosiyo oo la hagaajiyo. Maanta waxaa weeye waxa uu inoogu jiray qorshaha aabbayaasha iyo hooyooyinkana inay macadka ku yeeshaan galaas iyana ay xilligay firaqada leeyihiin ay dhigtaan. Waxaan leeyahay maanta haddaba, anigoo degmada o dhan la hadlaya, hooyooyin iyo aabbayaal iyo maamul intaba, ilmahan yar ee wax baranaya ee aada dhashay, haddii adigu aadan wixii uu baranayay garanaynin, ma ilaalin kartid, mana toosin kartid oo ma sixi kartid. Waxaa la doonayaa oo ay taas ku dhacaysaa inaad idinku oo waxbarashadu dhab ay soo baxaysaa, iyagana ay guul u noqonaysaa in aabbayaasha iyo hooyooyinkuba ay macadka ku yeeshaan galaas xilliyo ay wax bartaan oo Ilaahay qur-aankiisa bartaan subxaanahu wa tacaala oo axaadiistii rasuulka bartaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofkuna 50 ha ahaado, 60 ha ahaado, 70 ha ahaado, 80 ha ahaado, marna waxbarashada ma dhaafin. Diinta Allena subxaanahu wa tacala mas-uuliyad bay naga saaran oo shaqadii nabigeena Maxamed salawaatu ullahi wasalam aleyh inooga tegey maanta idinkaa haya. Aabbo walba iyo hooyo walba shaqadii bay hayaan. Shaqada Caaisha radiallahu canha ay qabanaysay maanta waxaa la rabaa adigu inaad qabato oo aad saxdo oo aad toosiso oo gabadha dhaqan fiican barto, aabbuhu wiilka dhaqan fiican baro. Inuu dilo oo caayo oo habaaro ma aha, waa inuu jeclaado oo la saaxiibo oo qabto wanaagga ku habeeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulaha iyo macallimiinta iyo sheekha magaalada, jazaahum Allahu khayran, owlaadda khayrka badan aad soo saarteen. Waxaan leeyahay hawsha weli ma dhowa, waxaa dhiman aabbayaashii iyo dhallinyaradii iyo hooyooyinkii baa dhiman oo u baahan si ay iyan mas-uuliyadda u qaadaan inay wax bartaan. Xakiim bin Xisaam radia Allahu canhu wuxuu soo islaamay isagoo 60 jir ah iyuu rasuulka islaama. Saxaabigaasu 60 jir jaahil buu ku noolaa, 60 kalena wuxuu ku noolaa islaamnimuu ku noolaa, oo markaas uu gudbinayay axaadiistii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo jihaadkii iyo dacwadii nabiga ku tagay salawatullahi wasalam. 120 sano ku dhintay sida saxaabi kale. Marka maxaa inoo diiday 60 jir, 70 jir maanta in qur-aanka Ilaah aad barato? Waxaan hubaa haddii aad u fadhiisato aad barato inaad akhriyayso kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala.
Ku dadaal inaad jis barato, 30-ka inaad dhamayso ku dadaal. Hadhow jannada waxaa la odhanayaa oo loo odhanaya qofka akhri oo kor inta aad soo akhriday. Marka qof walba wuxuu darajadiisu gaaraysaa, qofkii 30-kaba hayey 30-kii wuu gaarayaa, qofkii 20 hayey, qofkii 10 hayey, qofkii 5 hayey, qofkii jis hayey. Dee haddaad waxba ahayn maxaad korin? Jannada meel waxaad taagnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay anigu dardaaranka ka dhigayaa, waa xilina saaran. Haddii ayna wax baran carruurtaasu toosi maayaan, oo adigoo qaldan oo jaarigii kaa muuqdo ilmahaagii sixi maysid. Marka waxaan leenahay sida oolihii duhurka inta samrooyada soo qaataan maqaxyaha iyo goobaha la fadhiyo inay ka dhigaan alifkii iyo ay baraan oo wax walba ay baraan. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Annana waxaan leenahay insha Allahu Allah idin barakeeya ardayda soo socota ee soo gaaraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad saalixa oo aad u qiimada Allah idinka dhigo, waalidkoodii iyo cilmigoodii iyo dalkooda anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana waa Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah ya sheekh.
Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkiisu badan yihiin. Nicmada islaamnimada ayaa ugu weyn qofka wax la siiyo, weliba islaamnimada in si saxa loo fahamsiiyo oo barto waa khayr weyn, oo waa qof Ilaahay khayr la doonay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono diinta Ilaahay si saxa u fahamsiiyaa. Diinta barashadeedu waxay u baahan tahay inaad si fiican u fahamtid, aada u barato, oo dariiqii saxiixa aad ku barato, oo aad ka qaadato culummada yacni waxa weeye rabbaaniyiinta ah ee si saxa diinta dadka usoo gaadhsiinaya, afkooda ka qaadato, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii loogu soo dejiyey aad u qaadato, oo manhajkii saxiixa ahaa ee Ahlusunna Waljamaacada saxda ah aad qabsato, oo aad siday u fahmeen asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam diinta u fahamto, oo ujeedooyinka loo dhisay macaahidda shareecada ee guud ahaan Soomaaliya ku wada faafay, gaar ahaana deegaanadeenna hadda tiradoodu ay guud ahaan marayaan Sool iyo Cayn iyo meelaha ku xidhanba wax ka badan 40, oo ilaa 4 ay yihiin heer secondary ay marayaan. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto macnahaas iyo fursaddaas oo cilmiga la barto, oo meelaha qaarkood waxaa lagu tartamayaa dhallinyaradii yaryarayd waa la dhaafay, oo odayaashii baa waxbarta, oo hooyooyinkii ayeeyooyinkii baa waxbarta. Shiikha iyo rag la mida waxaanu ayaan dhaweyd ka qayb galnay meel deegaanadeenna ka mid ah oo shahaadooyin la guddoonsiiyey ganacsatadii magaalada, odayaashii magaalada. Ugu dambaystan oday 90 jir ah ayaa macadka ku jiray oo qur-aanka alif ka bilaabay oo juscamo wax yar uga dhiman yihiin ayaa dadkii shahaadooyinka la siinaya ka mid ah. Sanad hore waxaan u malaya xafladan xafladahoo dhan waa idinkala soo qayb galay, ballantaas inay jirtay baan u malaynaya, laakiin dee hadda bal waa arki doonaa dadka jawaa'ista la siinaya maanta idinka hali doonaa in laga soo baxay reer Igooriyo iyo in dhallinyarada un loo daayey, sida hadda Sheekh Yuusuf sheegayey, in dhallinyarada un loo daayay waxbarashada iyo in odayaashii ay asaagood la tartamayaanoo waa la isdhaafayaa. Innagu sida kale waxyaaba badan oo dhibaatooyina wayna haysaa, khilaaf wayna haya, waxyaaba badan baa, mashaakil badan baa ayna haya, laakiin khayrka xagga diinta maanta gobolladeenna waa lambarka koowaad Soomaaliya oo dhan xagga marka hadalhaynta diin baa lagu tartamayaa. Ninkii diin ku dheereeyaana maanta adduun iyo aakhiraba sarrayn doona, ogaada. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay diinta dad buu kor ugu qaadaa, kitaabka Ilaahay qaar baa kor loogu qaadaya oo kuwii qabsada oo kor u qaada oo faafiya, kuwii dhulka dhiga oo baran waaya oo ku dhaqmi waayana dhulka hoostiisa la geynayaa. Marka waxaa laydinka baahaya reer Yagooriyow inaad kitaabkaas kor u qaadaan. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa in lagu dadaalo ikhlaaska, Ilaahay dartiinimo wax loo barto. Waxaad wax u baranaysaa waxa weye naftaada inaad badbaadiso. Ardaygu waa inuu ku fahmaa naftaada inaad badbaadiso, diintan aad baratayna ku dhaqanto, dadkana gaadhsiiso, oo aad noqoto daaci dadka diinta ugu yeedhaya. Haddaad gabadh tahay iyo haddaad wiil tahayba inaad noqoto daaci dadka diinta ugu yeedhaya. Waad og tahay dadkeennu intan maaha hadda macadyada dhigata ama diinta barata, dad badan baa dariiqi ka lunsan, dhalinyaro badan baa habowday oo jahli hayaa. Miyigii waad og tihiin xaaladiisu meeshu marayo.
Magaaladii meesha marayso waxaa loo baahan yahay caqiido iyo akhlaaq intaba. Dadku dhibaato badan ba haysata oo xaggii subxaanahu wa tacaala, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kuugu dhow u dig oo wax u sheeg, iyagaa laga bilaabaya. Waa waajib diiniya, maaha oo keliya cilmi inuu iska qofku barto ama uu ku faano oo la yidhahdo hebel intaasuu yaqaanaa ama intaasoo kitaabu xafidsan yahay ama intaasoo kitaabu bartay. Maaha ujeeddadu. Ee waxa weeye xil iyo mas-uuliyad baa idin saaran ee inaad diinta inaad u shaqaynaysaan oo cilmigaad barateen dadka gaadhsiisaan, innaguna aynu diinta wada baranno. Intaas ka warrama, diyaar ma utihin dhallinyaradiina? Idinkaa idinla hadlayaa. Haye, yaa diyaar u ah? Bal gacanta taaga inta diyaar u ah inay diinta markay bartaan dadka gaadhsiiyaan. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wufuudda nooga timi gobollada Sool iyo Cayn. Walaalayaal, waxaan idinku soo dhowaynayaa salaan kal iyo laab ka soo qoday, salaan raxmad leh oo jacayl leh oo soo dhoweyn leh baan idinku soo dhowaynayaa ee idinla guddoonta. Marka labaad waxaan salaamayaa culimmadii degmada Yagoori joogtay ee intan oo dhan soo barbaarisay ee indhaha u noqotay ee maantana iyaga dartood la isugu yimi baan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa ubaxa wiilasha iyo gabdhahaba leh. Marka xigta Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Yagoori oo aan magaalo ahayn oo cidlo ah Ilaahii joojiyey oo maantana intaa oo dhan dhexdooda iga kiciyey oo aan caafimaad qabo oo intaa xayaato wanaagsan ku soo noolaa, Ilaahaasaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, anigu duco iyo waayo aragnimo mooyaane xadiis iyo aayad qur-aan idiin soo jeedin maayo. Waxaasaan leeyahay, culimmadu waxayna tidhi xadiisku ama ha bato ama ha yaraadee Ilaahayoo laga boqon weeye. Waxaan leeyahay, Ilaahay ninkii ka baqa waa dhowrsoon yahay. Hadduu awal iyo aakhirka dhammeeyo oo aanu ku dhowrsoonaanin waxba ma tarin. Waxaan leeyahay anigu qoladiinna noo timi, sidaad noogu timaadeen khayr ha idinku yimaado, sidaad nooga tagtaanna khayr ha idin raaco. Intaad nala joogtaana nabadgelyo iyo caafimaad nagula jooga. Kaa ka timaadeenna kiinii buu haa, kaad noogu timaadeenna waa kiinii. Waxaan leeyahay carruurta haddeer waxaan u jeedinayaa, waxaa jira socotooyin berigii hore aan jiri jirin. Berigii hore nin baasaboor qaata oo xoolo iibsadaa dhoofi jiray. Haddeer ina yaro 13 jir iyo wiil 14 jira baa tegaya. Ilaahay cudurka carruurta inuu inooga soo hadeeyona horta bal marka hore faatixada inoo mara oo Ilaahay carruur dhowrsoon inooga dhigo oo carruur caafimaad qabta inoo ka dhigo baan horta Ilaahay ka baryayaa. Intiina oo muslimiina oo maanta isu timina, waxaan joogi jiray annagoo wadaad u baahanna oon idhaahana aw hebel berigii inoogu dambaysay horta degmadee buu la socday. Ilaaha maanta meeshii aanu nimaadnoba 95% cilmiga noogu dhibayna woogu mahadnaqayaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta Yagoori raggii joogi jiray, waxaan u malaynayaa laba iyo saddex aan kicin baa horta wixiga weyn jooga. Ilaah cimrigaa i soo gaadhsiiyey ee caafimaad qab iyo caqli iyo sharaf igu soo gaadhsiiyena 100% baan u mahadnaqayaa. Intaa hore u dhaafi maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo ummadda meesha isugu timi ee islaamka dhammaantoodba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaan muxuubooya kalgacal ku lifaaqan yihiin. Waxaan ku salaamayaa magaca Ilaahay iyo ismaa'da Ilaahay ta isku salaama ugu weyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka intaa la raaciyo, waxaa la yidhi halla magacnimo makacdama kurkursatay. Waxaa loo kiciyay meesha culimadii laga kiciyey, waxaad ogey ka deganayeen iyo kuwii kale waxbartay, waxaa loo kiciyey bal wax dhaha weeye. Wax waa odhanaynaa, laakiin waxaanu dhaqan banu odhanaynaa. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa una salaamayaa una ducaynayaa as-aaska iyo ajiibka maxadka iyo malcaamadda Ciddii soo ajiibtay iyo ciddii soo samaysay iyo ciddii wax ku darsatayba waanu u ducaynayna, waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu waajibka ay leeyihiin helaa. Iyadoo aanu gudcur ku jirro oo aanu ku jirro islaantii reerka u timi ee la yidhi ahayd suufiyadda, waxaa la yidhi naa reerka Yaasiinka u akri. Waxay tidhi wallaahi walaalow Yaasiinka ma aqaan, sida kala khayrii dhameeyey. Annagoo ku jirra macnaha jawi caynkaasa oo aad u tiro badan iska uun xadrada waa niqin, xadrada waa niqin, sheekhyada iyo xabaarana waa niqin, laakiin inta kaleeto waan ku yar dadnay. Ilaahay indhahaa noo furiya, iftiinka noo saaray, oo u mahadnaqayaa. Kuwii soo ajiibana waa u mahadnaqayaa, dhalinyara waxba bartay waan u mahadnaqayaa, hooyooyinka waxbaray baan u mahadnaqayaa, odayaasha dhalay waan u mahadnaqayaa. Laakiin odayaasheeda iyo islaamahayaga la macaanaya lahaa wax dhigta weli khayr kalena dambeeyey, waxba anugu aanin waa iska iman doonaaye. Marka inankaygu waxna bareen intaan halkaas ka gaarayaa, waxaan kaloo ka gaarayaa waa iska hadle. Aniga laftigayga idinla hadlayaana ducaan u baahnay, aniga laftigayga idinla hadlayaa ducaan u baahnahay, duco baan u baahnay. Culamaa diinta, garaadka, dhalinyarada, dhammaantiinaba ummadda meeshaas ku jirta ducaan uga baahnay. Baahidaana anaa qaba, inteena kalena meel walba kii uu baahan yahay Ilaahay ka bogsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan anigoo Maxamed Caalin Qaaliba, dadkuna hurraa ila daba joogaan, garan maayo waxay ka helayaan. Bal horta marka hore halkan waa masaajid, waxaa lagu hayaa waa arrin diimeed. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan salaamayaa culimada isugu timi, garaadka, cuqaasha, ardayda aad indhaha ugu quruxda badan leh, hooyooyinka, qolada saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, nasiib wanaag masaajid waa maalin jimce, Ilaahay baana mahad iska leh oo alxamdulilaahi rabbialcaalamiin aanu u mahadnaqaynaa. Taas waa intaa culimada isugu timi. Waxaan u malaynaya waa culimadii gobolka ugu sarraysay, Sheekh Axmed Cabdi, Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, sheekhyo kaloo badan oo haddeer ay ka mid yihiin Maxamuud Salaad Warsame, Yuusuf Haybe, ninka la yidhaaho Maxamed Jaamaca Bokor, culimo kaloo badan oo Buuhoodle ka timi oo ama Laascaanood ka timi baa ku sugan. Inta yaryara ardayda iyo inta maxadada ka soo baxday iyaga maba tirin. Carabkii da'daadoo raagtay geel dhalina waa ku tustaaye. Yagoori baa intan in leegi ka soo qaybqaybgelaysa ama culimada waaweyn ee Soomaaliya ugu waaweynaa isugu imanaysa. Wallahi marnaba niyadayda ma gelin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Xaflad horena waa ka soo qayb gallay. Waxa weeye dad baa horta waxaan ku soo tabcay ee iskama iman, culimada idin baray, carruurtiina ku soo tabcay welina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soomaalidu waxay tidhaa curad reer ku filanoo ninba dhanu badi baa layihi. Nina wuxuu qaadayaa fii siciir, nina wuxuu qaadayaa filjanna, filjanna. Labadaasaa adduunku u kala qaybsan yahay. Waadna aragteen oo reerka marka nin magaalada u soo galo, nin qaadwalu ka bilaabaa, nin waxa ka bilaabaa diin buu ka bilaabaa, nin darawalnimuu ka bilaabaa, ninba meel buu reerkooda u horseedaa, ninbaa mustari buu ka bilaabaa. Kuwii inoo galay diinta ee aada loogu soo socday, diintuna xaasid badan bay leedahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynaya wax badan baa ka soo maray, laakiin maanta wax haddaad ku soo tacabto oo aad ku najaxdo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaad u mahadnaqdaad leedahay. Waxaan iskama iman, rag baa ku soo tabcay, iyagana Ilaahay ha idinka jaasa mariyaanu leenahay. Culimadana waxaad ku dadaashaan saaka waddo wanaagsan baad haysaane, sidii nin walowba aad ugu barbaarin lahayd walaalkaa iyo wiilkaaga iyo gabadhaada, aad waddada wanaagsan ugu toosin lahayd yaa idinla gudboon. Annaguna aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa xafladda qaaliga ah ee aanu idinkala soo qayb gallay. Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Culimmadii gobolka u sarraysay ay joogto, kuwa idinku soo xidhay ee idin baray ee ku soo tabcayna waxaanu leenahay aqoonsanaada. Weli dad baa wax ka sheegaya oo dee nimba dhanu badiyey.
Wuxuuna yidhi nin la odhan jiray Xaajiciga, Ilaahay ha u naxariistee, beri uu gubaabinayey rag magaalada ku noolaa, shiikhna wuu ahaa. Maalintaa lexjeclaa la isweydiinayayo, wuxuu yidhi horaa dadkii waxba u sheegi waayey, war yaa wax ku yaboohay, yaa wax sheegay? Dadkii buu saa u eego, daduu u dan lahaaba wuxuu yidhi war ducada ninkii eedayowna ha u noqon, kii ku badhaadhayowna haddayn. Waxaan idin leenahay meesha aad maraysaan hore uga sii socda. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baana mahad iskale, idinna waa mahadsantihiin.
Allahu khayr aljazaa.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa culimmadeenna waaweyn ee qiimaha leh ee sharafta leh ee maanta halkan inagu karaamaysay, oo ugu horeeyo Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, Sheekh Maxamed Aadan Weli, Sheekh Yuusuf Haybe, Sheekh Maxamuud Salaad, Sheekh Maxamed Jaamac oo reer Yogooriya. Waxaan u malaynayaa culimmadaas Ilaahay khayr ha siiyo. Waa culimo waaweyn weeye, waa culimmadii karaamada deegaanka ku lahayd. Culummo kaleoo la socoto gobolka Cayn ka timina waa jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay horta khayr haydin siiyo. Waxaan halkan mar labaad iyana aan ka salaamayaa odayaasha garcasta ah ee guurtida ah ee isugu jirta cuqaasha iyo ningarboodkaba ee reer Yogoori, dhallinyarada ubadka ee soo koraya, haweenkeenna sharafta leh iyo saxaafaddaba iyo dhammaan shacabweynaha reer Yogoorina. Waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, alxamdu lilahi rabbi caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh inteennan oo islaam ah isu keenkeenay, masaajidkii weynaa ee Yagoori isugu keenkeenay, islaamnimada inagu abuuray, islaamnimada inagu dili doona, inagu karaameeyey baa mahadda koowaad iska leh. Ilaahu waa kugu shukro, waa kugu mahad. Mar afraadna waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa macallimiintii soo diyaarisay ardaydan quruxda badan ee hortayada waxaanu markaanu iyaga la ekeen aanan aqoon maanta oo if iyo aakhiraba anfacaya, waxa weeye soo diyaariyay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda haydin siiyo. Intii ka soo fakertay ee 2002 alifkii halkan ka bilowday bishii sideedaad 30-keedii sidii la sheegay maxadkan oo magaciisa la yihahda Imaam Shaafici, waxaan leeyahay Ilaahay idinkana khayrkiina haydin siiyo. Haddii aan intaa ka gudbo, waxa weeye waa diin qiimo badan weeye, waa diinteenni weeye. Maalin dhaweeto waxaan akhriyayey maktabadda Birmingham oo Ingiriiska ka mid ah kitaab laga helay oo midhaa Middle Eastiga laga soo qaaday. Waxay yidhaahdeen qolyahan waxbaara waa kitaabkii ugu horreeyey ee xilligii nebigeenna suuban waxa weeye diintii lagu soo dejiyey la qoray bay yidhahdeen ugu weyn. Waxay caddeeyeen maalintaa iyo maanta wax ku kala duwanayna jirin oo uu isku mid yahay, oo waxa weeye diinteennu ay mid waxa weeye toosan tahay bay gaaladii qiraysaa. Ilaahayna soo gaarsiiye baa alxamdu lilahi rabbilcaalamiin mahadda iska leh. Waxa weeye cadowgaagu markuu kuu qiro waxaa tahayna waa wax qiimalo weyn. Maanta Yagoori baynu joognaa, dhallinyarada halkan joogta ee diyaarsan waxaan u malaynayaa waynu sognahay oo hadda ka hor sidaa culimmaduba ay sheegtay meesha laga bilaabay waad garanaysaan. Culimmadani waxaa weeye culimmadii dhabarka u xidhatay weeye mandaqadan ama deegaamadan inay ka soo saarto dad u diyaarsan diinta islaamka if iyo aakhirana anfaca. Ilaahay khayrkooda ha siiyo. Dhib fara badan baa ka soo gaadhay, dhibaato fara badan baa ka soo gaadhay. In la ilaaliyo oo waxa weeye midhaha aynoo beeran hadda aynu guranayno in la ilaaliyo waa muhiim wey, in laga dambeeya waa muhiim wey, in la ixtiraamo waa muhiim wey. Kolley odayaasha dhaqanka haddauna meesha ay joogaan annaga xushmad gaara iyo waxa weeye qiimo gaaray naga mudan yihiin. Waxaynu u baahan nahay markaa inana inaynu la soconno Waxa weeye dadkan maanta jooga adduunka aynu ku nool lahay, waad og tihiin, waxa weeye siyaalo badan baa looga faa'iidaystaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haween iyo gabdhaba, aqoontan aad maanta haysataan ee diiniga ah, ee maadiga ah, ee waxa weeye gobolladan ama Sool ha noqoto ama dadka madaqada ku nool ha noqdeene, waxa weeye waxa keliya la isku raacay oo Soomaali isku raacday ama derisku isku raacay marka Soomaaliya la eego oo laydiin ogol yahay, sidaa culimmadu sheegtay, waxaa la yihahdaa waa gobol diimeed baa la yihahdaa. Wixii kaloo kale dad baa qaatay ama wasiirow baad ka tihiin, laakiin diintii baa cid walba waxay leedahay. Dacwadda Laascaanood iyo gobolladeeda iyo ilaa Buuhoodleh waa meelaha dadka ugu culisa ka soo baxaan. Sheekh Cabdinaasirna waaba qiray, iyo Goori waxay ka mid tahay meelaha culimmadu hadda ay ka soo baxdo, dhallinyarada ay ka soo dadaaleen. Waxa weeye waxaan idin leeyahay, sidaa culimmadu sheegtay ee ay maanta intay Hawd uga yimaadeen Cayn, culimmadii waaweyneed halkaa idinku yimaadeen, waa qiimo gaaroo idiin hayaan wey. Inaad ka faa'iidaysataan waa muhiim weeye. In waxa weeye aad ka faa'iidaysataan waqtigiina waa muhiim. Dadka dibadda jooga ee dhallinyarada ah ee jiilkiinna ah, midh baad kaga fiican tihiin. Anigu dibaddan ka imi, waad ogtiin. Waxa weeye dhallinyaro intaa leego, da'doodu intaa tahay oo sidaa u diyaarsan, fari reer baa dibadda laga helayaa oo maadigii iyo diintii u diyaarsan oo meesha ay ka yimaadeen iyo waxay yihiin garanaya, waa aad bay u yar yihiin. Dadka idinka idinla midka ama dadka qurbaha ka soo noqonaya, wax yar wax yar baa waddadii saxdeed qaadaya. Waayo waxa weeye meesha ay joogaan facilitiga aad haysataan kama helayaan. Marka waxaan idin leeyahay, waxba idinkama maqnaa. Inaad iska ilaalisaan tahriibta waxa weeye waa biyo kama dhibcaan wey, waa muhiim wey. Meel walba waxa weeye maanta ninna gurigiisii looma dhaamo. Waxa weeye taas waxaan idin leeyahay, wakhti badan ha iskaga lumina. Aqoon baad barateen, waad diyaargaroobaysaan, hore u socda. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay odayaasha, war nabadgelyadu waa muhiim. Nabad baa naasna nuga leh. Waxa weeye haddaynu nabad haysanno horumar baynu gaaraynaa. Haddaynu nabad weyno waxna baran mayno. Waxa weeye de horaa loo yidhi ragna gogoshi waa maxay? Waxaa la yidhi waa nabad. Taasna waxa weeye odayaasha aniguna aan garaadkooda ku ahay ee guurtiya ningarboodba leh, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulaynaa. Idinkuna waxa weeye inaad ka shaqaysaan dhallinyaroy oo aan maskaxda laydinka xadin waa muhiim wey, oo culimmadiina ka dambaysaan, odayaashiina maqashaan, waxgaradkiina maqashaan, waa muhiim weeye. Waa sidaa uu shiikhu sheegay, siyaalo badan baa dadka dhallinyarada looga faa'idaystaa. Haddaba qofka laga faa'idaystaa waayo qof aqoon leh oo maskax leh oo wax bartay oo diintiisa bartay oo waxa weeye diyaarsani, meesha uu maraya wuu garanayaa. Ee qurbaha jooga iyagana fariin baan u furayaa. War waad aragtaan, rag baa ku dhiiraday, rag baa waxa weeye cagaha dhulka ku adkeeyey, rag baa waddo kul iyo waddo adag ba u maray inay maanta iyo Goori intaa ka soo diyaariyaan. Haddeer waan maqlayey shiikhii macallinkii informationka ka bixiyey iskuulkan Imaam Shaafici iyo Furqaanba. Waxa weeye 50 iyo wuxuu ii sheegay sidaan umay iyo dhowr baa ka soo baxay labadii sano. Intaasaad maanta haysataan oo waxa weeye culummo oo diyaarsan oo dhallinyaro ah oo bayskii labaad u gudbaysa oo wax garanaysa. Hadda 2 sano ka horna meeshayna taagnaydeen waad garanaysaan. Waa beerta ay culimmadu fashay ee marba midhaheedu ka soo baxayaan. Qurba joogta waxaan leeyahay, war haddii aad hore uga gaabiseen, war maanta waxa weeye ku dadaala. Dadka iyagu magaalooyinka waaweyn joogana waxaan u maleynayaa dee Soomaalida waxay tahay ishuyada midida aragta. Iyo Goori magaalo weyn bay ahayd, dib baa loogu soo noqonayaa, raggii waddadaa bilaabay baa lagu xoojinayaa. Annaguna insha Allah waanu soo degaynaa haddii Ilaahay idmo, oo waan qayb baanu ka noqonaynaa. Waayo waxa weeye haddii hore loo baqay maanta la biqi maayo. Secondarygii magaalada warkeeda waa haynaa, waa laga shiray. Waxa weeye taasi markaanu si gaara ugala hadlaynaa odayaasha, meel baa la saaray. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa iyagoo culimmada ay joogto, sidaan idiin sheegay, mar haddii Sheekh Cabdinaasir joogo, waxa weeye culimmadii kalena joogto, annagu ducada waa ku ixtiraanaa, laakiin hadday yidhahdeen garaa ducee, waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay haydin barakeeyo, maalka iyo ubadkaba Ilaahay haydin barakeeyo, culimmada yaryar ee soo kacdayna Ilaahay ha barakeeyo, culimmadeenna waaweynna Ilaahay haynoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa ubadkeenna rag iyo dumarba Ilaahay ha barakeeyo.
Ummadda islaamka Ilaahay sharaftooda karaamadooda ha ilaaliyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meel kastoo islaamku joogo awooddiisa iyo calooshiisa Ilaahay qulub ha isu mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dulligeena saaran duul kaloo aan Islaam ahayn Ilaahay ha u meeriyo. Ilaahay madar khayr qabo oo deg degaanu ka barinay. Ilaahu ubadkiiyo maalkaba noo barakee. Ilaahu dugsiga Imaam Shaafici barakee. Ilaahu dugsiyada kale barakee. Ilaahu kuwa islaamka barakee. Ilaahu maalin jimcaan joognaa ducadeeda naga aqbal. Ilaahayow nabad baanu kaa barinay. Ilaahu waanu haysanaaye noo adkee. Ilaahayow intii dhimatay u naxariiso. Ilaahayow Magan oo xanuunsanaya iyo inta kale xanuunsanaysa Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu Magan wuxuu ka tabanayo Ilaahu fududee. Inta magaalada ku xanuunsanaysa islaamkana Ilaahu caafimaad sii. Intii dhimatayna Ilaah u naxariiso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco kelmadda qiimaha faraha badan leh ee uu inoo soo jeediyey garaadku. Iminkan waxaynu maraynaa guntii iyo gabagabadii xafladda. Waxaan ku wareejinayaa xafladda inta ka hadhay oo inoo sii ambaqaadaya waa macalin Cabdinaasir Faarax Ciidaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، الله سبحانه وتعالى أيام هدله allaha xafladeennii inoo soo gaarsiiyey guntii iyo gabagabadii. Mar walba Alle subxaanahu wa tacaala waynu mahad celinaynaa. Intaasi kadib, sidii laga dhawaajiyaba, xafladdu waxay ahayd laba jaa-iso oo ishuwan. Labada jaa-iso, jaa-isadii tartankii qur-aanka ee bishii Rabadaan 10kii u dambeeyey la qabtay oo ardayda malcaamadda gabdho iyo wiilalba ay ka qayb qaateen, iyadana jaa-isooyinkoodii maanta ayaynu haddii Ilahayd xafladan ku qabanayna. Ta labaad, xafladdii jaa-isooyinkii macadka ardayda saddexda fasale macadka, iyadana haddii Ilaahayd halkan ayaynu ku guddoonsiin doonaa. Intaasi kadib, ardayda malcaamadda dhigataa waxaa weeye guud ahaan 218 arday. Waxaa ka qayb qaatay 55 arday isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Gabdhuhu waxay ahaayeen 29 gabdhood ayaa ka qayb qaatay tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale dhanka wiilasha ka qayb qaatay oo tartankaasi galay 26 wiil. Wakhtiga yar awgiis, maalintuna maalin cibaado ay tahay, waxaynu u yeeraynaa ardayga koowaad. Waxaan ilaayey qur-aanka qaybaha lagu tartamayay waxay ahaayeen 15ka jis ee qur-aanka iyo shanta jis iyo labada jis. Ardayga kaalinka koowaad u galay dhinaca wiilasha 15ka jis waxaa weeye Cabdixakiin Cali Cusmaan. Waxaan inoo guddoonsiin doonaa jaa-isooyinka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidnillah. Cusmaan waxa uu keenay 15ka jis ee qur-aanka 100%, maasha Allah. Alle subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinaynaa inuu u siimad. Waxa uu galay 99% 15ka jis. Alle subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo, cilmigana ha u siyaadiyo. Cabdixakiin Maxamed Khaliif waxa uu keenay 97%. Alle subxaanahu wa tacaala inuu u siyaadiyo ayaynu weydiinaynaa. Waa ardayga kaalinka saddexaad ka galay 15ka jis. Alle subxaanahu wa tacaala inamada da'da yaryar ha barakeeyo, cimriga iyo camalkiiyo cilmigaba ha u siyaadiyo. Ardayga kaalinka saddexaad ku waxay ku guulaysteen 100% iyo 99%. Cabdirasaaq Cusmaan Urujoog waxa uu ku guulaystay 97%. Dhinaca gabdhaha labada jis ardayda kaalinka koowaad ee Cabdixakiin Khaliif Xasan, Cabdixakiin Khaliif Xasan, Xasan Jaamac, Cabdiraxmaan Xasan. Gabadhii 15ka jisna kaalinka koowaad u gashay, Allaha barakeeyo. Kaalinka labaad galay waxaa weeye fasalka labaad Caydaruus Cabdi Xasan, Xamse Cabdi Cali. Dhinaca gabdha koowaad fasalka labaad, gabadha fasalka kaalinka labaad gashay fasalka labaad waxaa weeye Maxamuud Aadan. Xaggan mari Ridwa.